Banaanbaxa waxaa mamnuuc ka ah hub, waxaa mamnuuc ka ah in lasoo hubeeyo oo dad hubaysanoo socda la yidhaahdo banaanbaxay qayb ka yihiin ama banaanbaxay ilaalinayaan. Banaanbaxa dowladda Soomaaliya imaa a ilaalinayso.
Maalin madow, marxalad xasaasi ah iyo aamin mugdi ah ayay maanta u ahayd madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gabagabeeyey socdaal uu ku mari lahaa dalal ka tirsan qaaradda Afrika. Hase haatee markii uu soo gaaray Muqdisho, dhegmaqal ku ahaayeen dhibcihii horey ugu dhici jiray dhegihiisa oo ahaayeen in mucaaradka keliya ay diidan yihiin hanaankiisa iyo geedi socodka doorashada uu doonaya in dalka ay ka dhacdo. Hase haatee shacabka Muqdisho ayaa dhegihiisa ku dhibciyeen weedha ay ka mid ahaayeen.
Alaabta qaata nalama dhihin, nalama wargelinin. Waxaa boosaskeena gatay, waxaa boosaskeena gatay ganacsato. Mana doonayno, mana dooni doono, mana doonayno. Hanalaga soo gaaro, ummadda hanaga soo gaarto. Masaakiinaa nahay, ummadda hanaga soo gaarto. Hadday islaamnimo jirto oo naanaxaysiin, Hawiya hanaga soo gaarto. Yaa saaka waa nala caburiyey. Annaga Soomaaliyaa nahay, inala caburi ma ahan, inala caburi ma ahan. Muslinaa nahay. Xorriyaddaa nalaka qaaday, xorriyaddaa nalaka qaaday, waa soo gudbi waynay.
Waa kuwa keenay in salfadhiga uu ka soo kaco Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soona hor istaago warbaahinta, isaga oo wejigiisa laga dheehan karay caro iyo ka xumaansho weydhihii kasoo yiray shacabka Muqdisho. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayuu weerar afka ah ku qaaday marka hore, isaga oo sheegay in banaanbixii ay abaabuleen u isticmaaleen saddex arrimood oo ay ka mid yihiin in maleeshiyaad ay soo wateen, hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiid aan dowladda Soomaaliya u diiwaan gashanayn. Taasi ayuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhibaato ku tahay amniga caasimadda, dowladdana ay mas-uul ka tahay ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, islamarkaana horseeday in gebi ahaanba laga hor istaago banaanbixii dhaci lahaa. Waxa uu sheegay madaxweynaha in dowladdu ay aqbalsan tahay qabashada banaanbax noocuu doonaba ha ahaada laakiin mas-uuliyadda amniga ay saaran tahay hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu meesha ka saaray in maleeshiyaad iyo sidoo kale kooxo ilaalinaya amniga, amaba ay ku sheegeen xubno ilaalinaya amniga mucaaradka, ay soo wadan karaan, hase ahaate dowladdu ay mas-uul ka tahay amniga, cid kale aan hub loo ogoleen. Waa sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa intii uu waramayay sidoo kale weerar ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo sheegay in ay dana gaara leeyihiin oo aysan shacabka u diirnaxin, laakiin loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay fahmaan damaca xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, laakiin dowladdiisu ay ka shaqeynayso doorasho qof iyo coda oo dimuqraadiyadda shacabka loo ogolaanayo, laakiin dowladdu ay ogashahay in banaanbax la qabto, hase ahaatee aysan ogoleen in hub la isticmaalo. Aynu isla daawanno qeyb ka mid ah weydhihii kasoo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caraysan.
Magaalada Muqdisho waxaa looga dhawaaqay banaanbax maanta inuu dhacaa. Horta marka koowaad, banaanbaxa maanta in lagu soo aadiyo ayadoo dalka meel ka mida doorasho aad iyo aad u ballaaran ay ka dhacaysahay, su'aalay leedahay. Maxaa maanta loogu soo aadiyey oo ay doorasho ka socoto dalka? Waa su'aalay leedahay. Waxaa iyadana su'aal meesha taagan ah oo in la fahmo u baahan sababta maanta oo ay dowladda Soomaaliya ku baaqday shir hordhac ah oo wadaxaajooda in la isugu yimaado banaanbaxa loogu soo aadiyey asagana. Niyad samaan kama muuqata meeshaas. Maalintii oo shir wadaxaajooda dowladda ku baaqdayna banaanbax lagu soo aadiyo, maalintii doorasha ay ka dhacaysa dalka qaybo weyn oo ka mid ah lagu soo aadiyo. Banaanbaxu banaanbax niyad samaan loo soo abaabula ma ahayn, banaanbax Soomaaliya in lagu carqaladeeya ay ahayd. Dowladduna intay fahamtay ayay ogolaatay in banaanbixii la qabto. Hase yeeshee nasiib daro dadka Soomaaliyeed ayaa ayaguna dhinacooda ka fahmay. Marka waxaan leenahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, niyad samaan aan la nimaado, ujeeddo toosanna aan la nimaado. Waxaa soo haray dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mas-uul ka tahay ilaalinta iyo horumarinta dastuurka, oo aniga aan ugu horeeyo. Dastuurka ayaa xaq u siinaya muwaadinka in uu ra'yigiisa cabiro, uu soo baxo, laakiin taas macnaheeda ma aha, shacabka Soomaaliyeed oo walaalayaal, fowdo, qas, ciidamo, hub ma aha.
Muwaadinku waa xor, banaanbax inuu samaysto waa u xor, dowladdu ma diidana. Dowladdu waxay ballan qaadaysaa amnigiisa inay sugto, in aan la qashqashaadin, inaan la waxayn. Laakiin waxaan rabnaa dadka aan ujeeddadu ay ka tahay kelmaddii saxda ahayd ee sida qaldan loo isticmaalaya mudaaharaadka uu ka yahayna inaan ka taxadirnaan u baahnay. Waxaan leeyahay walaalayaal, ra'yi siyaasadeed oo dadka laga gada la imaada, xasaasiyaadka iyo caatifadaha dadka yaan la kicinin. Hadda 36 sano ka hor aan caatifada dadka kicinay, dhibaatadii naga gaarta waan garanaynaa. Dadka ra'yi siyaasadeed oo mustaqbalkooda u tilmaamayo oo wanaagooda u tilmaamaya ha la tusiyo, ayaan la isticmaalin oon si qaldan loo isticmaalin. Intaas ma raba inaan kusii dhaafo. Dadku waa xor, waa mudaaharaadi karaan, saacadday doonaan ay mudaaharaadi karaan, meeshii laysla gartay ku mudaaharaadi karaan. Dowladdana amnigooda ayay ballan qaadaysaa inay ilaaliso, hadday tahay cadowga nabaddiidka ah, hadday tahay mid gudaha inuu carqaladee rabo. Dowladda Soomaaliya waxay 100% ballan qaaday amniga. Siyaasiyiinta waa xor, magaaladay xor u yihiin, banaanbaxay xor u yihiin, inay ka hadlaan oo dadka hor istaagaan, ay ra'yigooda siyaasiga u sheegaan ayay xor u yihiin. Marna dowladdu kama soo horjeedo, mana diidana, laakiin yaanu noqonin banaanbaxa meel ay abeesooyinka iyo qaabdarooyinka dadka ay ugu soo dhexgabadaan, yayna naqanin. Banaanbaxa waxaa mamnuuc ka ah hub, waxaa mamnuuc ka ah in lasoo hubeeyo oo dad hubaysanoo socda la yidhaahdo banaanbaxay qayb ka yihiin ama banaanbaxay ilaalinayaan. Banaanbaxa dowladda Soomaaliya imaa a ilaalinayso amniga caasimadda ka jira. Dowladda Ilaahay ka sokow dowladda ka mas-uula, dadka caasimadda ku nool dowladda ka mas-uula amnigooda, banaanbaxooda iyo xuquuqdooda inay meel marsadaada dowladda ka mas-uula. Amniga banaanbax kasta oo la qabanayo dowladda ka mas-uula, ayadaa ilaalinayso. Qof gaara ma ilaali karo, maleeshiya laguma ilaali karo, qoray aan sharciyaysnayn oo nin muwaadin uu la ordaayo la cararayo laguma ilaali karo. Dowladda iyo hay-adaheeda amniga ee magaaladan amniga ka dhigay ayaa ilaalinaya, ayagoo difaacayo oo xurmaynayo xuquuqda muwaadinku uu u leeyahay inuu bannaan baxo. Yaan dadka la khaldin, yaan dadka been loo sheegin, yaan dadka jiha aanay wax ka jirin la aadinin. Walaalayaal, dalka Soomaaliya dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo amni iyo deganaansho u dhaqaaqa xaggiisa. Dowladdii intaas horseedaysay laguma eedayn karo inay amni darre iyo maxaa carqaladayn wado. Laakiin dadweynaha Soomaaliyeedow, xoraad tihiin, bannaanbaxaad xor u tihiin, codkiinaa xor u tihiin, inaad doorataan cidda idin hogaaminaysaad xor u tihiin. Ajandaha dowladda ay leedahay kaas waay, mid ka duwan ma aha. Yaan idinku qalluucinin. Aad iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale aad u mahadsan tihiin. Waxaan idiin rajaynaynaa guul, shacabka Soomaaliyeed guul. Mar kale iyo mar kale shacabka Koonfur Galbeed, hogaankooda dhaqanka, hogaankooga siyaasadda, hogaanka amniga meeshaas ka jira iyo hay-adaha dowladda intaba waa bogaadinaynaa. Hambalyaan leenahay, hambalyo. Soomaaliya waddo cusubaad u furteen ood ku dhiirateen ood ku horkacdeen. Soomaalina waddadaas fiican way idinku daba kacay haddii Alla yidhaahdo.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wejigiisa laga dheehan karay caro iyo ka xumaansho wixii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana banaanbaxyada qaarkood, gaar ahaan degmada Dayniile, dad shacab ah ay ku dileen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Hase haatee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in godkiisa ay biyo ugu soo galeen maalmo qura u harsan xilli xileedka xukunkiisa, laakiin kusii fara adeegaya inuu ku dhaqmayo dastuurka dalka ee ku aadan kii uu wax ka bedelay, kaasi oo aan ahayn kii 2012 ee lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin dowladdiisa ay ku dhaqmayso dastuurkii wax kabedelka lagu sameeyey dhowaan, isagana qalinka uu ku duugay. Hase haatee mucaaradka ay gaashaanka u daruureen dastuurkaasi iyo guddiga ka shaqeynaya arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba doorashada halka dhinac ah ee ay gardaadinayso Villa Soomaaliya. Lama ogase waxa ay sameyn doonaan maalmaha soo aadan marka uu dhammaado muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku eg 15-ka bisha May.